إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Allah subxaanahu wa tacaala waxauna amray inaan ku dayanno rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu naga reebo idilna aan ka harno. Axadka rabbigii ka cabsada rabbi inuu u gargaarayo ayuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu nagu yidhi: alla ka cabsada, maxaa yeelay rabbi cadaabkiisu waa mid shadiida oo aanan xamili karaynin. Waxaan halkaan ka soo sardi doonaa haddii rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala axaadiis saxiixa ee nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo dhowr ah oo mawaadiic kala beddelan khusayda iyo waxyaalo ku saabsan carabka aafaadkiisa oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo lagu magacaabo aafaatu lisaan. Kolka haddii aanu soo bilowno kolka hore axaadiista saxiixa ah oo ayagu mawaadiic dhowra ka kala hadlaya oo aan sidaa u sii badnayn, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlay in cibaadada loo firaaqo noqdo. Xadiisulqudsi ayuuna ku yidhi: ina allaha tacaala yaquul: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinaa wa asudda faqrak, wailaa tafcal mala'ta yadayka shuglaa walam asudda faqrak. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qowlayaa: ibnu Aadamow, u faaruq noqo oo u soo khaali noqo aniga cibaadadayda. Haddaad tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u faaruq noqo ayuu Alla yidhi. Haddaad cibaadadayda firaaqa u noqotid, xabadkaaga waxaan ka buuxinayaa ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala hodontinimo, qaninimo ayaan xabadkaaga ka buuxinayaa. Mid qani ah oo deeqtoon ayaan kaa dhigin ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa asudda faqrak, faqrigaagana waan daboolin oo shidada ku hayda ee xagga faqriga anaa kaa awdaya ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaadan sidaa yeelin oodan daacadayga u firaaqa noqonin ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, mala'tu yadayka shughla, gacmahaada waxaan ka buuxinayaa mashquul iyo dhibaato, faqrigaagana ma aan owdayo, dantaadana ma gaaraysid, khayraadna lama kulmaysid. Sidaa ayuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa qof walba oo muslima in laga doonayo inuu cibaadada Allah u faaruq noqdo, si dhaba ou rabbi u caabudo, xaqa ou ilaaliyo, macaasida iyo wax kastoo rabbi ka caroonayana uu ka tago. Arrintaas iyada ah ayaa laga doonayaa qof walba oo muslim ah. Axadku hadduusan sidaa yeelin, alla agtiisa wanaag kala kulmi maayo. Xadiidkaa isagaa waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan iyo Axmed. Sanadkiisa waxay culimmadu yidhaahdeen waa wanaagsan yahay. Marka la eego sanadka uu Tirmidi ku wariyey, waxa uu leeyahay Tirmidi waa xasan, waxaana ku jira ayuu yidhi Abukhaalid Ilwaalidi nin la yidhaahdo oo Hormus loo yaqaano. Ninkaa isaga culimmadu waxay yidhaahdeen waa saalixulxadiid. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Xaakim ninka la yidhaah, dariiq wanaagsan ayuuna ku soo saaray oo sanadkiisu hagaagsan yahay, Dahabina sidaas ayuu ku waafaqay. Marka xadiidku waa saxiix, waxaa saxiix yeelay Xaakim, Dahabi ayaa ku waafaqay, muslimiin kaloo badanna sidaas ayay caddeeyeen. Axad walbo islaama waxaa laga doonayaa cibaadada Rabbi inuu ilaaliyo, xaqana inuu si dhaba ugu dhaqmo, macaasidoo idil inuu isaga tago. Sidaa ayaana xadiidkuna tusin. Xadiidka labaad ee axaadiidta saxiixa ka mid oon soo qaadanayno waxa weeye Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ammaanaya dadka isaga arkoo rumeeyey. Rasuulku waxau yidhi: duubaa liman ra'aanii, laanta jannadu waxay u sugnaatay oo gargaar iyo khayraad gaaraya axadkii aniga ay arka, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ee markaas uu nabiga arko rumeeyey, aragtida la xiriira iimaan. Wa duubaa liman ra'aa man ra'aanii, waxayna u sugnaatay ayuu yidhi laanta jannada axadkii arkay axad aniga i arkay ee markaa xaqa qaatay ee ku dhaqmay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau kaloo yidhi: waliman ra'aa man ra'aa man ra'aanii wa aamana bi, axadkii arkay qof aniga i arkay qof arkay ee aniga i rumeeyana laanta jannada ayaa u sugan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasu wuxuu arkay qof nabiga arkay qof sii arkay ayuu asna arkay, xaqana wou qaato wou ku dhaqmay, sidaas ayuu laanta jannada isaguna ku leeyahay. Haddaba xadiidkaa bishaare ayaa ugu sugan dadka iimaanka leh ee aan nabiga arkin sala allahu calayhi wasalam, ee si dhaba diinta islaamka u qaatay oo ugu camalfalay oo alle ugu dhowaaday, Rabbi agtiisa ayay kala kulmayaan gargaar fara badan. Laanta jannadana halkaas ayay ku yeelanayaan. Alla ayaa u gargaaraya fi dunya waalaakhira. Axad walbo islaamow Rabbigaa ka cabso oo xaqa ilaali, nabiga dariiqiisa mar sala allahu calayhi wasalam, macaasida iska ilaali iyo wax kastoo Rabbi ka caroonayo. Xadiidkaa Xaakim ayaa soo saaray. Sanadka Xaakim daliil ayaa ku jirta, waxaase sanad wanaagsan oo xasana ku qoray xadiidka ninka la yidhaha Dabaraani. Sidaa darteed xadiidku waa xadiid wanaagsan oo xasana, wuxuuna ammaanayaa dadka nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam ee rumeeyey oo xaqa si dhaba ugu dhaqmay. Xadiidka kale saddexaad waxa weeyaan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal ayaa u yimid oo safar doonaya, wuxuuna ku yidhi: awsinii yaa rasuula Allah, rasuulka allow ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucbudu allaha walaa tushrik bihi shay-a, Rabbi caabud subxaanahu wa tacaala, waxna ha la wadaajinin, Rabbigaa keliya caabud, amarkiisa qaado, ha u shariig yeelin, hana la imaanin wax Rabbi ka caroonayo subxaanahu wa tacaala. Waxau yidhi Mucaad ninka la yidhaha: yaa nabiy Allahi zidnii, nabiga allow ii siyaadi oo wax iigu sii dar. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa asa'ta fa axsin, marka aad xumaato sameydid ee dembi kaa dhaco wanaag samay oo Rabbigaa u laabo oo daacada ku dadaal. Waxau yidhi: yaa nabiy Allahi zidnii, nabiga allow ii siyaadi. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: istaqim waltuxsin khuluqak, Waxau yidhi toosnaaw oo xaqa ku toosnaaw oo xumaatada ka tag oo istiqaamo iyo suluuq wanaagsan ha lagaa helo, akhlaaqdeedana hagaaji. Markaa waxaad noqonaysaa nin akhlaaq hagaagsan yeesha oo Rabbi raadi ka noqdee. Wanaagga sidaa ugu dadaal ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qof walbo islaama ayaa laga doonayaa inuu khayraadka ilaaliyo, rabbigii inuu ka cabsado, diinta islaamku siday tahay inuu ugu camal falo. Wax walbe carada alla ku jirtana waa inuu ka tago qofka muslimka ah. Mana loo baahno qofka muslimka ahu xadgudub inuu sameeyo, hadduu sameeyo inuu ka soo laabo waayana ma habboona. Xadiidka isagaa waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixu lisnaad, Dahabi ninka la yidhaahna wuu ku waafaqay, Dabaraanina wuu soo saara xadiidka. Marka xadiidku waa xadiid wanaagsan oo sixadiisu qaymo badan tahay. Qof walboo muslimana laga doonayo inuu ku camal falo dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalam, xaqana uu dhab u ilaaliyo, isagana tago carada alla waxay ku jirto idilba. Xadiidka kale afaraad waxa weeyaan, rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: ina saaxiba ashimaali layarfacu alqalama 6 saacaat can alcabdi almuslimi almukhdi aw almusiib, fain nadima wastakfara allaha minha alqaaha wailaa kutiba waaxida. Saaxiibu shimaal malagga cana qoraya dembiga qofka weeyaane, qalinka 6 saacadood ayuu sare u haynayaa. 6 saacadood ayuu qalamka sare u qaadin can alcabdi almuslimi almuqdi, qofka muslimka ee muqdi ah ama musii ah, 6 saacadood ayuu qalimka qoraalkiisa ka celinayaa. Haddii uu qoomameeyo qofku oo alla ka gufraan dalbo, qalinka wuu iska dhigayaa. Haddii 6 saacadood muddo ku siman oo qofku laabo waayo, qoomamay waayana, kataba waaxida, hal dembi keliya ayuu u qorin buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal haddaba xaaladaas iyadaa u fiirso. Waxau leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saaxiibu shimaal oo qoraya qofka xasiyani sayi-aadkiisa 6 saacadood ayuu qalimka sare u haynayaa, addoonka dembiga gale ayuu ka haynayaa. Hadduu qoomameeyow alla ka qufraan dalbo, qalinka wuu dhigayaa. Hadduu ka laabo waayana hal xad sayi-a ayuu u qoraya oon la lamalaabayn. Xadiidka isagaa waxaa qoray Dabaraani, Mucjamulkabiir ayuu ku qoray. Abu Nucaym ninka la yidhaah kitaabkiisa Xilya ayuu ku qoray. Bayhaqi wuxuu ku qoray kitaabkiisa Shucabka ah. Xadiidka isagaa marka Dabaraani haddii la eego asaaniidda uu ku wariyey waa asaaniid rijaashoodu ay wanaagsan tahay. Saa darteed Haytami wuxuu yidhi Dabaraani xadiidka asaaniid ayuu ku wariyey iyo rijaal wanaagsan, xadiidkuna martabada xasanka kama hoos marayo marnaba. Martabada xasanka xadiidku ma uu ka hoos marayo marnaba. Kolka qof walboo muslimahow, Rabbigaa ka cabso, dembi hadduu kaa dhacana deg deg u tooba keen, waa lagaa tirin lagumana qorayo. Kolkaase ka faa'iidayso nicmadaa weynanka badan ee halkaa taalla. Hana noqonin axad macaasida ku indha adag, ee waxaad noqotaa axad ku dadaala wanaagga iyo khayraadka oo rabbigii ka cabsada subxaanahu wa tacaala, diinta islaamkana si dhaba u ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey dadka muslimiinta ah in loo gargaarayo, dembigana loo dhaafayo inta ay tooba keenayaan. Waadna u jeedaa nabigii inuu yidhi 6 saacadood muddo la eg dembiga dhanbaba la dhigi maayo. Markaas ka gadaal haddaad tooba keeni weyso oo axad soo laabtay aad noqon weydo, ayaa lagu dhigayaa dembigii, laakiin muddada intaa la eg waa lagu sugayaa. Saa darteed qof walboo islaamow, dembiga aad geshid ka soo laabo, Rabbigaa daacadiisana ku dadaal, Rabbi wuu kuu gargaarayaa kolkaase. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau kaloo ku caddeeyey Xadiidka kale adilada saxiixa kamida oonu sheegi rabno wuxuu ku yidhi: alkhamru umu alfawaaxish wa akbaru alkabaa'ir, man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi. Khamradu waxa weeye uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, fawaaxishta iyo xumaatooyinkaoo idil ayadaa hooye u ah, kabaa'irta dembiyaalka midda ugu weyn weeyaan. Qofkii caba khamrada iyo daroogada wax kamidana hooyay ayuu ku dhacaa oo ka sinaystaa habaryartii iyo eedadii. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey khamradu inay tahay shay shaniica. Khamradana waxaa lamida wax kasta oo mukhaadaraada oo lagu daroogoobo, wax kasta oo maskaxda dadka beddelaya, waxyaala.